أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaan oo ah channelkeena Dhaqaaqa aad ay xashidee. Maalnimo cusub, muuqaal cusub, Ramadaan mubaarak dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq aad dhaxashide, walaalaha cusub. Maasha Allah, aadaan u badanay, 11,000 aan xirnay. Walaalaha cusub waxaan isbari doonaa Maxamed xaajigeyga.
Maasha Allah. aad Mahadsantahay, jasaaka Allahu khayr.
Soo dhowow.
Asxaabta meel kastoo dunida daafada ka joogtaan, dhammaantiin waa salaamantihiin. Ramadaan kariim. Dadka cusub, dadka rujuwa isu naqaana, dadka kalena aan isbaran insha Allah. Kuna soo dhawaada meel lagaa jecel yahay insha Allah.
Maasha Allah, Maxamed waa xaajigeyga, barasho wanaagsan. Waxaan rabnaa insha Allah inaan falanqeyno. Markuu ila socdo falanqeyn ayaa jirta oo waxaa ka warqabtiin in maalmihii lasoo dhaafay, subxaan Allah, murugo aada u xoogan ay soo dhacday.
Aad iyo aad, waa xanuun badan.
Oo xanuun badan.
Aad iyo
Somaliland, Hargeysa, dabkii ka dhacay anaga kama soo hadlino. Maxuu ahaay, shalay oo maalintii kow oo Ramadaanka ahaa, howlo kaleenta xoogaa aan ku jirnay. Marka maalintii noogu habboonaa insha Allah maanta ay noqotay. Dad badan oo si qaas aan ula xiriirnay way fara badan yihiin, oo sababtoo ah dadka meeshaas hantida ay uga dhamaatay dad badan oo aan isnaqaanaa ku jiro. Marka waxaan leenahay inaan halkaan uga tacsiyeen. Maxamed, yaan kaa boobine, kusoo dhawow marka hore kuuga horo.
Maasha Allah.
Dareenkeena waa la wadaagaysa.
Jasaaka Allahu khayr. Horta waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Meesha masiibaa ka dhacday, wax oo aad loola calool xumaadaa ka dhacay. Marka sidaas daraaddeedana qadartii Rabbigeena subxaana wa tacaala oo nagu riday waaye. Waxaas waxa waaye itixaamka adduunka ay ka mid tahay in lagu sabro insha Allah. Dadka masiibada ku dhacday Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu qalbigooda Ilaahay u qaboojiyo, ayna ku sabraan insha Allah. Bedelkoodana wax kheyr qaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siin doono insha Allah biidnillahi alkariim. Marka meeshaas waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed hiilka maanta loo baahan yahay. Qof kastoo Soomaali ah, iyadoon la siyaasadaynaynin, iyadoo wax kale lagu mashquulaynin, islaamnimada iyo walaaltinimada iyo soomaalinimada siyaasadeeda meesheeda gooni waayo. Laakiin tan qofku walaalkaaga markuu dhibin yahay, dhibaataysan yahay, waxyaalahaasoo kale ay ku dhacaan, waa inuu jismigaaga dhaqaaqaa oo Ilaahay waa kuu roon yahay ee mataqaanaa ee dareen ku galaa, xanuunka aad la qaybsataa. Marka xanuunka waa la qaybsanaynaa insha Allah biidni alkariim. Waxaan dhihi lahaa arrintan qof kastoo Soomaaliya waajib ku ah inuu garab istaago hadduu Ilahay raalka noqdo.
Sidee yacni garab istaag ahaan, haddii waa la garab istaagaa la yidhaha, Soomaalida maanta dad isjecel oo isu hiiliyo oo isgarab istaago oo maanta qofba qofka kale wax aan ku fiirsanaynin waaye. Laakiin ra'yi ahaan maxaa dhihi leed, Maxamedow, calashaan dadkan shalay wax haystay maantana wax la-aanta noqday? Ayaga keliya ma aha wuxuu dhibka soo gaaray, magaalada oo dhan uu dhibka soo gaaray. Maxaa yeelay ganacsigii iyo wixii oo dhan markay baaba'aan, intii yar ee meesha taalay sicir barara imaanaya.
Aada u weyn.
Wixii aada u qaalooba. Qofkii shalayba aan wax haysan oo wax gadan karin, nolosha waa kusii adkaanay.
Aad iyo aad.
Marka duruuf aad u xoogan iyo dhibaato aad u xooganaa jirtaa. Midaas iyada markii la rabo dadkii in la garab istaago, hab noocee ahaa loo garab istaagaa dhihi lahayd?
Waxaa loo garab istaagaa ilan waxa taas
Yani qof walba fikir uu leeyahay, mogtahay? Fikirkaas iyo aragtidaas oo aruurtay yaa wax tarto.
Aad iyo aad. Aniga maanta waxaan isdhihi lahaa waxaa loo garab istaagaa horta intaan taas aan kasii jawaaban, waxaan rabaa inaan kusii gudagalo dadkaas lacagta ka gubatay oo dhibaatada ku dhacday oo ganacsatada ah. Halkii qof waxaa ku hoos noolaa dad aad u tiro badan, hadday shaqaale yihiin iyo hadday mataqaanaa dad masaakiin ay yihiin ay u gargaari jireen, dad badanaa ku hoos noolaa.
Masaakiin kale
Marka ninkii wax haystay iyo dadkii oo dhan dhulkay isla dhaceen. Marka waxay u baahan in kor loo soo qaado. Markii aan usoo noqdo su-aashaada, sidee loo garab istaagaa? Meesha maamulaa ka jiro, nadaamaa ka jiro, dowladaa ka jirto. Meel hadday dowlad ka jirtana dhibku wuuba sii yaryahayba. Wuxuu ku yaryahay dowladdaas waa inay akoon samaysaa, intay meesha soo fadhiistaan dadka meesha mas-uuliyiinta ka ah, ayaga iyo culmaawadiinkooda inay guddi sameeyaan, dadka naftirkoodii oo dhibaatada ku dhacday la qiimeeyo, la tirikoobo. Markii la tirikoobo qof kasta dhibka sidoo uga dhacay loo mataqaana ee dowladda ay u tirikoobto. Kadibna waxaa laga rabaa in culmadii iyo dowladdii isla jirta inay soo fadhiistaan, akoon international oo la wada og yahay, shirkadaha waaweyn sida Dahabshiil iyo wixii lamidka ah laga furo, dadka Soomaaliyeed oo dunida dusheeda ku nool meel kastoo ay joogaan in la yidhahdo akoonkaana loo furay Meeshaan lacagta lagu soo rido si anigoo dhan uga soo ridno, qof kasta wuxuu awoodo uga soo rido. Alal aqal hataa wixii meesha ka dhacay haddii 100% aan buuxin karin, waa inaan 60%, 70% anigaa Aan iskugu tagno oon lacagtaas bixino, la aruuriyo dadkii markaas oo ninkii shalay tujaarka maanta faqriga ahaa inuu dad leeyahay, garab leeyahay, dad muslimiin uu leeyahay oo walaalihiis ee oo mataqaana u danqanaya inay jiraan inuu arko, qalbiga loo qaboojiyo.
Iskugu taga.
Haddii 100% la siin karin, hataa 60%, 70%, ninkaas waa in ganacsigiis dib loo soo celiyaa sida ay suuqii u shaqeeyo, dadkii isku hoos noolaayaan ay u hoos noolaadaan. Adduunka waa laskaabaa. Marka arrintan waa arrin muhiim ah, saasaan dhihi lahaa culimmadii iyo dadkii inay soo fadhiistaan oo caanka ahaa ummadda Soomaaliyeed ay aaminsaneed. Ilaan dad waxaa jira amba la aaminsaneyn baa jira, iyo dad waxaa jiro hadday hadlaan hadalkooda qiimo leh. Waxa waay dadka Ilaahay jecel waay. Marka waxaa yeelaysiin akoon la furo, dowladda ay furto, la yidhaahdo akoonkan waxaa loo furay dadkii dabka iyo khasaarada ku dhacay in lagu kaalmeeyo. Dal iyo dibid waa laiskugu tagaa insha Allah biidnillahi alkariim. Nin kasto wuxuu awoodo bixinaa insha Allah, wayna soo kabmayaan. Ilaahayna waxaan uga bedelaynaa wanaag iyo caafimaad iyo reereen iyo qurux inuu Ilahay uga bedelo insha Allah.
Aan uga baryayna. Imtixaan ba waa maaho Ilaahay aayadda uu noo sheegay waxaa ay ahayd: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali. Wanaqsin min alamwaali ay soo gelaysaa, macnaha imtixaan waa. Imtixaan markuu dhacaayana he Ilaahay awooddiisa asaa adeegsanayo. Yani geerida imaanaysa iyo muxuu ahaa iyo dabkaan imaanayo nafsi shay waa oo macnaha walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi. Yani aayad way isdaba taallaa oo muxuu ahay maalkii oona laga nisqaamiyo iyo naftii oo geeridu u imaato, macnaha imtixaamaadka oo bini aadamka soo maraya ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Maxaa aayadda kusoo gabagaboonay marka min alamwaali walanfusi wathamaraat wabashir saabiriin. Beerahaba way ka dhacdaa moo markii yani qof beer uu abuurto saasoo kale inay biyo galaan oo wixii uu qofka uu filanayo oo dhan ay meesha ka dhamaadaan.
Biyi galaan. Inta kor waxaan xasuustaa aniga anigoo da'deeda markaas 14 jir iyo meelahaas ah, beeraa noo tabcaneed. Beertii marka waxaa dhacday markay bislaatiyo ay soo dhowdaa ayada dhama 15 maalmood ay ka dhiman tahay ayaa biyi buuxsamay. Marka oday aan deris ahayn intuu beerta ku dhex waashay oo wuxuu isku dayay inuu biyi dhan oo soo fukaday webi oo soo fatahmay aad baaldim ku dhimi kartaa?
Ma ku dhumin kartid.
Jaadaab ku dhiminaya meesha marta.
Dhibaato.
Marka qofku waxa waay mataqaana Waa isku dhex yaaca, ilaan hantidii iyo tacabkuu soo geliyey wixii u muuqanaya.
Waa isku dhex yaaca.
Marka dadkaas waxa waay in aad loo garab istaagi waay.
Ilaahay wuu bishaareynaa.
Maskaxda badisa wax ka noqonana ay khatarteeda leedahay. Marka in loo gargaaro, la garab istaago, dhan kasta laga garab istaago ay u baahan yihiin. Culummada maanta inay kacaan waay, siyaasiyiinta waa inay kacaan, dadka oo Soomaali Isku duubniyaa loo baahan yahay maanta, Soomaaliyoo dhan inay garab istaagaan.
duubni. Aayadda waxay sii raacinay mataqaan wabashir الsaabiriin, yani wabashir u bishaarayna Maxamedow asaabiriina kuwa sabraayo. Marka waa aayadda dhammaanteed mogta. Aladiina duulkaasoo idaa asaabathum markay wax asiibto, musiibo ay asiibto, yiraaha qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan intee ka keenay?
Ilaahi subxaana wa taala nasiib.
Qofka sanad ganacsigan ku jiri, 30 sano ku jiri, 20 sano ku jiri, 10 sano ku jiri, 10 sano ka hor qof aan wax ahaynaa hadda mo meeshii uu kasoo bilaabay Ilaahayna wuu ogyahay mo. Macnaha markuu qofkaas inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun yiraa, saabirkuu soo galaa. Yani sabarkan wax la heli kara ma wax aad u weyn waa dhibaato dhan oo saasoo kaleento hal mar aad ku waabariisatay yaa la rabaa inaad ku sabartid oo tiraahid inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka insha Allah sabarka kaalmaysta haddii Ilaahay yiraaho. Arrinkan Maxamed uu sheegay oo ka dhawaajiyay oo muxuu ahaa in akoon la furane waa la iskugu tagaa oo qofka yaraay ani ma aaminsanay Soomaali.
Maya, qof ka haray male. Waxa waaye 2 bilooda nagu filan. Qof kasto mishaarku usoo dhaco lee qeyb ha ka bixiyo, haddana bisha kale qeyb ha ka bixiyo. Wixii haddii laiskugu tago Culeys ha joogta laga dhigo.
oo joogto laga dhigo.
Ilaan ma aha wax hal mar hataa la dalbanayo maaha. Bishaan wixii la aruuriyo dadka say u kala daran yihiin loo kala siiyo, haddana bisha kale haddana la aruuriyo dadka say u kala daran yihiin la siiyo. Culummada ay soo fadhiistaan telefishinada iyo social media iyo meel kasta ay soo fadhiistaan, halkaas akoon la sheego, nambarkiisa la soo gudbiyo, lagu soo celceliyo. Qof kasta nambarkaas oo qorana wuxuu Ilaahay mataqaana awood u siiyey oo soo diraa insha Allah.
Mucjisada dhacda marka Dabkii markuu dhacay oo wax baabi'iyey holaciisii wixii oo dhan marmina inta soo saarna anaga.
Haye.
Horaa loo arkay bes intii annaga nooga aadan oo hadal ahaan rabnaa kaliya inaan aan la wadaagno asxaabteena mogta iyo intuu gaari doonaba insha Allah. Mucjisada meesha ka dhacday marka dabkii markuu saas u olcay, waxaa kaleento liilisoo sheergareeyo na soo gaaray dukaan yacni bartanka ku dhex yaali oo waxna noqonin. Qofkiisi waxaa lagu dhahay afar uu lahaa, saddexda kale way baaba'day. Halkaana muxuu ahay wuu taagnaa. Yani mucjisooyinka waxaa ka mid
Ha, mucjisooyinka Ilaahay ka mid yihiin, itixaamkay ka mid yihiin. Ilaa naftirkooda waxa waaye Qofkaasi dukaankaas iska lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala u badbaadiyey.
Ha, imtixaan.
Awoodda Ilaahay ay kamid tahay, itixaamkuuna kamid yahay, ibna qaadashadayna kamid tahay. Ilahay inuu wax kasta awoodo, inuu waxaan oo dhan inay gubtaan shaygaan oo ka badbaadin karo, Ilahay awoodiisu oo dadka bara ha.
Maxamed, maxaa aniga iswarsaday marka? Wixii way dhacay, musiibo waaye, muxuu ahay, waxa waaye imtixaan waaye, wax Alla agtiisa ka yimid waaye. Yani cid maanta anaga reer Maxamed, yani ama reer dhaqaaq adlexashida ama reer nala dabaalo, yani cid aan dhehayna waxaas dadkaana ka dambeeyey iyo dadkaana sameeyey ma jirto. Sababtoo waxaan qadar Alle inay aheeda anaga aan qiroona, halkaana aan ka sheegoona mogta.
Maya, maya. Ma ogin ba anaga.
Ma ogin, mana gelayno, mana muxuu ahay ku jirno, yani mana ogeen bay haddana. Mala abaarna ma gali karno, sababtoo bil Ramadaanoo barakaysan waxaa lagu jiraa, qof walba inuu is ilaaliyo la rabo. Saanan umoodayi sidaasay aheed iyo Alle agtiisa hadhow dhibaata kaaga imaanaysa, shaqa Ilaahay uu qabsada aad fargashanaysa.
Saadalis looma baahna. Dad aan shuqul ku lahayn inaa cambaaraysid. Dad waa u malaynaya iyo waa ila tahay, meeshaan ma taalo. Meeshaan qadaraa dhacday. Siday rabtab ha u dhac, Ilaahay waa ogyahay sababay u dhaceen iyo waxay u dhaceen. Xisaabteed aakhiray jirtaa. Aniga bes waxaa aan muhiim noo ah oo nooga baahan yahay dadkan oo walaalaheena inaan kaalmayno oon garab istaagno. Aniga waajibaadkeena saas waa inaan dad eedayno, wax ma soo kordhinayso. Jeebka waa inaan ka cayarnaa, inaan wax bixinaa xoolaheena ani aan Ilaahayna siiyey, walaalaheyna waa inaan wax uga deeqnaa.
Mid kalaa jirta, Maxamedow, oo ani aan iswarsaday haddana. Dab markuu dhacaayo, Soomaaliyana waan joognay mo, Bakaaraha wuu guban jiray. Boosaaso maalintii dhoweed, sanadihii lasoo dhaafaatii mar saasoo kale u gubanayo. Dabkii habeen loo dhaca.
Ha, masiibo waayo, masiibo waayo. Nidaam waayo. Tan kale haddana waxaa loo baahan yahay dadka inay ka bartaan.
Maxaa laga baranaa? Waxaan soo wad.
Ha, aadaa umahadsantahay. Waxaa laga baranaa dukaamada naftirkooda, ganacsiga waaweyn iyo maqaayadaha iyo korontadan. Mataqaanaa, adduunka hadda waa la hormaray, koronto kor maraysa mala, dhulkaa la gelinaya korontada. Ilaan waxa waye waxaan dad waxaan nahay, ilaan sida mataqaana dunida u shaqaynaysa inaan u shaqayn. Korontadii kor la marin jiri adduunka waa laga ilbaxay, korontada dhulkaa la gelinaya. Hadday qarax samaynayso, dhulkeeda qarax ku dhex samayso ama ha ku go'do.
Fuustooyinka oo kale.
Maxaa kuu soo haray? Maqaayadaha hoosta la iska gelinaya iyo meelaha shaah lagu kariyo iyo mataqaanaa meheradii waaweyna oo ganacsiga ahay, suuqa naftirkiisa kan qudaarta iyo kan mataqaanaa wixii islaab in gooni loo sameeyo. Wixii suuqa qudaarta waa in qudaar loo yaqaanaa, suuqa oo mataqaanaa dhismaha waa in dhismo loo yaqaanaa, suuqa mataqaanaa dharka iyo bacaadayaashan waa in gooni loo yaqaanaa, meesha saraflayaasha oo lacagtana waa in gooni loo yaqaanaa. Ay kala babaxsiyiin alal aqal hadday wax caan hatay say uu wax le unu badbaado. Laakiin haddaan madax lasu geliyo, wax ma harayaan.
Macnaha midda aan soo waday ee mogta aan ku dhahayay, maxaa laga bartay? Wixii dhaco wax in laga barto waa tacliina.
Cashar weyn laga barto waa.
Tacliina ku jirta mogta.
Aad iyo aad.
Waxaa jira wax wixii sii gubaayo, waxaas wax sii gubaayo oo kaleeto haddii gooni ay ahaan lahaayeen. sida Naftada iyo bansiinka.
Ha, way fiicnaa leed. Sida shidaalku kale, ha.
Saliidda iyo Waxaasaan ka wadaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yani fuustooyinka hadhow ku jiro adduunka haddana fuustooyinkaas haddana maba laga isticmaalo. Ani hadda wadamadii aan maro oo dhan waxa waaye caagaday saliidaha aa lagu shubaa.
Caagiraa lagu shubaa, shidaalkan dhulkuu ku jiraa.
Ha, marka insha Allah in
Ganacsada naftirkood aqligood aad ha u shaqeeyo. Macnaha marba marka ka dambeysa waxaa la rabaa sanadba sanadka ka dambeyso maxaan horumaroon samaynaa, maxaan horumaroon samaynaa, maxaan horumaroon samaynaa. Ma aha dhaqankii 60kii oon madax isgelin jirna, laakiin maanta in loo dhaqmo ma aha. Maanta adduunku wuu horumaray, suuqyada kala googooni waaye, shidaalka meel gooniya looga tagaa. Haddii dabka kaco, shidaalkaas iskaligiisa loo gubinaa, lacagta dhib ma soo gaaraayo, bacaadlaha dhib ma soo gaaraayo, ilaa baqaarada raashinka dhib ma soo gaaraayo. Aniga laakiin waxayna waa isdhex yaalaan. Hadday marka dab kacaan, wax la badbaadinaya hataa lama la fahmi karo.
Ha, dadkii haddana inay ku dhex waashaan xataa ay Geeri dhacda suurtagal ah.
Inay ku gubtaan. Halis waaye.
Ee qofkii wuxuu og yahay baqaarka wixii u yaali mo wuxuu isku dayaa, ha.
Waxa waaye, Damiirka ka tagaayo.
Soomaaliya ku arki jiray bakaaraha, yani dahabkoo kale iyo meelahaas markii dabka saas ugu dhaco, qofkii wuu isgelina, wuu gala. Marka laakiin gargaar deg deg oo dadkii celinayeen waa ka fiirsaday muuqaalo muxuu ahaay lasoo sheegay.
Way dadaaleen Shacabku way dadaaleen, laakiin awoodda Allah ka xoog badneed. Shacabku way dadaaleen.
Marka intaasaa ugu talagalnay muuqaalkan inaan muxuu ahay aan kusoo gudbino wixii annaga aragtideena iyo fikirkii nooga aadanaa, iyo haddii saas la sameeyo macnaha sidii loo garab istaagi lahaa walaalahan maanta musiibadaas ama dhibaatadaas ay soo gaartay. Imtixaan adduunye waaye, asabr jamiil. Shal meeshaa kasoo bilowdeen waa taqaaniin, maantan Ilaahay bedelkeeda oo kheyr qab ha idin siiyo insha Allah.
Amiin, insha Allah.
Waana idin garab taaganahay, waana idin support garaynaynaa.
Guli gobonimo, gacan iyo gargaar labadaba, yani af iyo idin labadaba waa idinla garab taagana insha Allah.
Soomaalina waaba dabeecaddeeda. Dabeecadahaas way ku fiican yihiin in qof loo gargaaro. Soomaalida waa halka kaalina adduunka ku qaadnay ka mid tahay.
Maasha Allah. Dhammaan walaalaha marka channelka Dhaqaaq Adeexashida igula jiro, 11,000 oo qofood, waxaa idinka codsanaa, muxuu ahay, haddii aan helno oo naloo soo gudbiyo ama aan ogaano akoon dadkan walaalaha dhibaataysan lagu gargaarayo oo lagu garab istaagayo oo lasoo sameeyo oo akoon dowladaysan oo, muxuu ahay, wixii lagu shubo hadhow la ogsoon yahay meesha ay u socdaan, haddii ay, muxuu ahay, maalmaha soo socda ay soo gudbaan, insha Allah inaad ka qayb qaadatiin oo Waqtigii ugu fiicnaa waa bil Ramadaanna waa lagu jiraa.
Insha Allah, biidni. Aad iyo aad.
Ajirka iyo macal sadaqada way labalaabmaysaa. Aan iskugu tagno oon insha Allah iskugu waabino. Guul iyo gobonimo idin salaamay. Maxaa idin leenahay? Maxaa raacinay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waad ku mahadsan tahay. Intii hadal ugu macaan badnaa waa dhahnay ama aan dhihi lahaa. Kheyr Allah ku siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, sida hadalkan waa kusoo celcelin doonaa, mana ka caajisi doono insha Allah. Sida hadda aan sheegnay hala wada yeelo, dhammaanteen aan isu gargaarno suu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu gargaaro.
Insha Allah. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.